Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaynu halkan ku eegi doonaa ciidamada faraha badan ee markaasi la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi ka dejisay deegaanka u dhow magaalada Kismaayo ee markaasi lagu magacaabo Raas Kamboni. Ciidamadaasi waxa ay yihiin, weliba halka ay ku wajahan yihiin, iyo weliba tallaabada militari ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka damacsan tahay ciidamadaasi, iyo weliba madaxweynaha haatan la doortay ee markaasi Axmed Maxamed Islaan oo markaasi amray ciidamada markaasi daraawiishta Jubbaland in ay markaasi ciidamadaasi ka hortagaan, iyo weliba cabsi aada u xoogan oo markaasi laga qabo in deegaanada Jubbaland ay ka qarxaan dagaalo markaasi foolka fool oo markaasi u dhexeeya ciidamadaasi. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkan aad soo booqanaysid, fadlan muuqaalka like noo saar, sina share garee, channelkan kusoo biro, subscribe noo saar. Waa mahadsan tahay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo militari oo ka dhan ah maamulka Jubbaland, waxayna ciidamo dheeraad ah ka dejisay gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo diyaarado looga qaaday magaalada Muqdisho. Sida aynu ogaanay, labada diyaaradood oo siday ciidamo fara badan iyo hubkooda ayaa maanta laga dejiyey gudaha deegaanka Raskamboni oo u dhow magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi ama maamulka Jubbaland. Wararka ayaa intaasi ku daraya in diyaaradaha ay saaka ka degeen garoon uu horey qaadka uga digi jiray oo ku yaala halkaasi, waxayna isla markiiba bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ay markaasi ka bilaabeen deegaanadaasi. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay qorsheynayso in diyaarado kale oo ciidamo sida ay u dirto dhinaca maamulka Jubbaland, waxaana ujeedku uu yahay inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa maamulka Axmed Madoobe oo hadda ay ishayaan dowladda dhexe. Tallaabadan ayaa ku soo aadeysa iyada oo ay maanta Kismaayo ka dhacday doorashada maamulka Jubbaland, waxaana markii saddexaad halkaasi dib loogu doortay Axmed Madoobe, kaas oo ay doorashadiisu diideen ama ay diidan tahay dowladda federaalk ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa ku soo baxay wareegga koowaad ee doorashada, wuxuuna helay 55 cod, sida uu shaaciyey guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi. Natiijada soo baxday ee doorashada ayaa lasii ogaa, waxaana Axmed Madoobe la tartamayey laba musharax oo keliya, kuwaasoo kale ahaa Cabdi Xaajin oo helay 16 cod iyo Abuukar Cabdi Xasan oo helay 4 cod, kuwaas oo malxiis un u ahaa Axmed Madoobe. Si kastaba, dowladda dhexe ayaa horey u sheegtay in aanay aqoonsan doonin natiijada doorashada Jubbaland, iyada oo uu boob ku eedeysay Maxamed. Si kastaba, dowladda dhexe ayaa horey u sheegtay in aanay aqoonsan doonin natiijada doorashada Jubbaland, iyada oo boob ku eedeysay madaxweyne Axmed Madoobe. Haddaba, iyadoo markaasi ay dowladdu sheegtay in aysan aqoonsan doonin doorasho kasta oo ka dhacda maamulka Jubbaland xilligan, su-aashaas oo markaasi la weydiiyey xilligii uu markaasi kasoo baxay Axmed Madoobe hoolka doorashada oo ay warbaahinta halkaasi ku weydiisay, waxa uu ku jawaabay sida tan.
Mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, waa maalintii ugu dambeysay ee doorashada, dareenkaagu waa sidee?
Aad buu u fiican yahay, alxamdulilah.
Dabcan rag culus ayaad la tartamaysaa, natiijada see u aragtaa?
Waxay tahay waan ku qancay.
Dowladda federaalku waxay leedahay weli ma aqoonsanin Jubbaland.
Aqoonsi ugama baahan.
Aad baa umahadsan, aad baa.
Iyada oo khilaafkaasi aadka u xoogan uu ka dhex jiro maamulka Jubbaland ee uu haatan hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan, haatanna mar kale dib loo doortay markii saddexaad, ayaa markaasi waxaa soo baxaya in ciidamadaasi haatan laga dejiyey Raas Kamboni ay markaasi dagaal ku qaadi karaan magaalada Kismaayo. Xogahaasi oo markaasi cabsi kusii abuuraya shacabka Kismaayo ayaa waxaa sidoo kale magaalada Kismaayo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in madaxweynaha la doortay haatan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu markaasi amray ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo, weliba magaalooyinka kale ee ka tirsan Jubbaland, in ay markaasi ka hortagaan ciidamadan haatan la sheegay in laga soo dejiyey Raas Kamboni. Haddaba, si rasmi ah looma xaqiijin karo xilliga ama dagaalka halkaasi ka dhici kara, maadaama Axmed Madoobe uu amray ciidamadiisa daraawiishta inay ciidamadaasi ay dowladda Soomaaliya Raas Kamboni ka soo dejisay uu markaasi amray in ay ka hortagaan qori caaradiisa ama xabadna ay kala hortagaan, si kale ma ahane. Haddaba, Dowladda Soomaaliya ayaa markaasi ciidamo kale oo dheeri ah kusoo daabulaysa, oo markaasi waxaa la filayaa in diyaarado kale oo wada ciidamo aada u xoogan ay mar kale kasoo degaan Raaskambooni. Haddaba Axmed Madoobe ayaa markaasi maanta keligiis isku caanushubay oo markaasi doorasho uu isagu qabsaday ku qabsaday magaalada Kismaayo, taasoo markaasi dowladda Soomaaliyana ay aad uga soo horjeedo ama maamulka Xasan Sheekhna uusan rabin doorashadaasi. Haddaba cabsida waxa ay ka taagan tahay in ciidamadaasi maamulka Jubbaland uu haatan amray Axmed Madoobe, weliba ciidamada haatan laga dejiyey Raaskambooni ay markaasi iska hor imaad aada u culus uu dhex maro, xilli kastana ay halkaasi dagaal ka dhex qarxi karto. Wixii warar ee ka soo kordha, saaxiibayaal, xogahan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamayaa. Salaan kadib, maanta Ilaahay mahadii, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay muxua si buuxda uga soo degeen muxuuha maaragtay garoonka Raaskambooni ee runtii waxaa weye degmada Badhaadhe, taasoo waxaa weye ujeedku uu yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay la wareegaan dhammaan goobaha ay muxuu ahay ciidamada aan walaalaha nahay ee ATMIS ay ka baxeen. Muxuu ahay ujeedkaasoo ah runtii waxaa weye waajibaadka qaranka ee ummadda Soomaaliyeed naga saaran. Runtii waxaan leenahay arrintaasi arrin muxuu haddii ilaa yidhaahdo aanu muxuu ahay dhammaan xoogga saari doonno weeyaan haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaara waxaa weeyaan muxua guutada 18aad ee Gorgor, kumandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta halkan ka soo degay ciidankiisa gaarkaa oo runtii waxa weeyaan loogu talagalay shaqooyinkii ma garanaysaa haddii gaarkaa ay qaban jireen inay deegaankan ka qabtaan. Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo dhammaan hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka muxuu haddii ilaa kumandooska ee Gorgor, guutada 18aad. Hambalyaan idin leeyahay, guul iyo gobonnimo iyo haddii la yidhahdo isku tashi. Waxaan leenahay dalkan inaynu haddii la yidhahdo Shabaab ka maxaa dhicinno, dalkan inaa haddii ilaa yidhaahdo cadowga ummadda Soomaaliyeed aynu ka qabanno. Ujeedka aan leenahay intaa weeyaan, inaan la wareegno dhammaan goobaha ay muxuu haddii la yidhahdo ka baxeen ciidamada ATMIS, xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan halkan waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Runtii waxaan is leenahay muxaa shaqo waajibo oo muxaa layna faray weeyaan. Waxaan doonaynaa inaynu haddii ilaa yidhaahdo cadowga uga adkaanno sida ay Gorgor uga adkaan jirtay haddii ilaa yidhaahdo.
Kow, labo, saddex.
Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo muxaa degmada Badhaadhe insha Allahu tacaala inaynu ka xorayno muxaa nimanka cadowga inta badan muxaa gabaadka ka dhiganayey. Waxaan doonaynaa haddii ilaa yidhaahdo inaynu waajibaadka qaranka inagoo fulinayna inaynu haddii ilaa yidhaahdo la nimaadno muxaa sidaynu muxaa uga adkaan jirray muxaa cadowga xun ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo iyo waxa weeyaan garoonkii Raaskambooni oo runtii ay ciidamadu muxaa si sharaf looga soo degeen ayagoo waajibaadka qaranka haddii ilaa yidhahdo fulinaya, runtiina maxaa la dagaalami doona cadowga ummadda Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.